Marna ma daawatay filim aada u fiican oo aad ka heshay, balse la yaab ma kugu noqotay in dadka aysan garanaynba filimkaasi? Haa, sababtoo ah filimkaasi xayeysiin fiican looma sameynin. Waana sababta filim sameeyayaashu maalgelin xoogan iyo dadaal aada u fara badan ku sameeyaan suuqgeynta filmadooda si dakhli badan ugu soo xaroodo. Xayeysiinta guuleysata filimka caadiga waxay ka dhigtaa mid weyn, filimka weynne waxay ka dhigtaa mid aada u sareeya.
Xalaqadani waxaan uga hadlaynaa habab aan caadi ahayn oo ay soo saarayaashu u abuureen suuqgeynta filimada.
Hababka xayeysiinta filimada waa kuwa horumaraya waqtiba waqtiga ka dambeeya. Tusaale, sida uu sameeyey soo saaraha weyn ee lagu magacaabo Alfred Hitchcock 1960kii, markii uu duubay muuqaal isagoo dhex socda mid ka mid ah lokeeshanada filimkiisa Psycho si uu u xiisogeliyo daawadayaashiisa. Waxaa kaloo xusid mudan toddobaatameeyadii soo saare George Lucas qaabkii uu u sameeyey xayeysiinta filimka Star Wars: A New Hope, oo ahayd sameynta bombale laga sameeyey shakhsiyaadka filimka ka hor inta aan lasoo bandhigin filimka. Taasina waxay qayb ka qaadatay guusha filimka. Boostariska ama boorarka filimka waa hab ka mid ah hababka ugu fiican ee lagu soo jiidan karo dadweynaha filimka. Boorkii ugu horeeyay ee taariikhda filim sameynta waxaa sawiray farshaxaniiste u dhashay dalkaasi Faransiiska oo lagu magacaabo Marcellin Ozol. Waxa uuna u sawiray filim gaaban oo Faransiis ah, isna lagu magacaabo La Rose La Rose, oo lasoo bandhigay 1895tii, islamarkaana Baariis lagu soo bandhigay. Waxaa jira waxyaabo muhiim ah uu boosterka ka kooban yahay, sida ciwaanka filimka, magaca jilayaasha, halkudhigga filimka, waqtiga lasoo bandhigaya iyo kooxda ka shaqeynaysa intaba. Markaasoo kale boorka wax diirad ah ma saarayo filimka, laakiin taasi waxay u dhigan tahay ama micnaheedu ay tahay yuusan ku dhaafin aktarka aad jeceshahay filimkiisa.
Tusaale kale oo ka duwan kii hore, boosterka filimka lagu magacaabo Ghostbusters waxa uu soo baxay isagoo aanan lahayn sawirada jilayaasha ama qaab ka duwan qaababkii la yaqiinay. Waxaa ku sawiran calaamad u eg calaamadaha shirkadaha nadaafadda, waxaana ku hoos qornaa: "Waxaan halkan u joognaa badbaadinta caalamka." Wuxuu ahaa booster aad u fudud, balse kuu jiidaya inaad ogaatid sheekada filimka.
Trailerka waa muuqaal 2 daqiiqo ah kana kooban shotiska ugu muhiimsan ee filimka, kaas oo aan kaa gubeynin dhacdooyinka filimka. Hadafkiisuna waa in lagu soo jiitaa dadweynaha. Daawaduhuna waxa uu halkaasi ka ogaan karaa nooca filimka ee noqon kara mid dagaal, mid jaceyl ama mid taariikh ah. Balse taariikhda sinimada waxaa lagu hayaa marin habaabin ah in trailerska qaar lasii bandhigay nooca filimka uusan noqonbo qaabkii loo xayeysiiyey.
Tusaale, filimadaasi waxaa ka mid ah trailerka filimka Drive 2011kii, kaas oo loo ballan qaaday daawadayaasha filim noociisu action yahay, balse daawadayaasha waxaa kadis ku noqday nooca filimka oo noqday mid daraama ah. Trailerkii ugu caansanaa ee daawadayaasha shineemada ka careysiiyey kuna kalifay inay tiyaatarka ka baxaan waxa uu ahaa filimka Sweeney Todd oo ah The Demon Barber of Fleet Street. Daawadayaasha marka ay iibsadeen kaararka filimka, waxaa kadis ku noqday nooca filimka oo isku bedelay filim heeso, kaasoo aan lagu ishaarin trailerka filimka.
Filim sameeyayaashu si ay u helaan faa'iido badan ma joojin doonaan hababka kala duwan ee suuqgeynta filmadooda si ay u soo jiitaan bulsho badan oo daawata. Tiknoolajiyada oo sii horumareysa, waxaa hubaala inaan daawan doono olole xayeysiin oo ay mid walba ka daran tahay kuwii aan horey usoo aragnay.
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeena aflaamta qaybtiisa labaad oo aynu oga hadalno filimadii ugu cusbaa isbuucan ee shaashadaha caalamka saaran. Waxaynu ku bilaabeynaa marka hore dhanka iyo Hollywoodka. Filimka u horeeya ee isbuucan shaashada noo saaran waa filimka la yiraahdo Megan. Waxaa isbuucan la daawaday hordhaca koowaad ee filimka la yiraahdo Megan, oo ah filim horror fiction ah oo uu sameeyey Gerard Johnstone. Sheekada filimka ayaa waxa ay ku saabsan tahay Gemma oo ah Allison Williams, robot yaqaan ka shaqeysa shirkad soo saarta alaabaha caruurta ku ciyaaraan. Waxay keenaysaa garaad cusub oo ay ku sameyneyso modelka saddexaad ee Megan, boombale u eg qof nool, kaas oo loo sameynayo si uu wehel fiican ugu noqdo caruurta, sidoo kalena waalidka ugu noqdo saaxiib, kadib markii loo soo wareejiyo gabar yar oo agoon ah. Gemma waxa ay caawinaad weydiisan doontaa Megan, kaas oo noqon doono go'aan ka dhalan doona caqabado fara badan. Filimkan waxaa la qorsheeyey in lasoo daayo 13-ka January sanadka 2023-da. Shirkadda Netflix ayaa waxa ay soo saartay hordhaca koowaad ee filimka Slumberland. Jason Momoa ayaa ciyaaraya ciyaar si uu u caawiyo gabar rabta in ay ku dhex safarta riyada iyo qarowga habeenkii Iyadoo rajaynaysa inay dib ula kulanto aabaheed. Filimkan waxaa sameeyey directorkii filimkii Hunger Games: Catching Fire and Mockingjay, waxaana la qorsheynayaa in uu soo baxo 18-ka Novembar bisha soo aadan ee sanadkan. Dhanka Bollywoodka haddii aynu fiirino, isbuucan waxaa lasoo saaray oo weliba si aad ah loo daawaday hordhaca filimka la yiraahdo Phone Bhoot. Waxaa sameeyey directorka Gurmeet Singh. Waxaa ku wada jira Katrina Kaif, Ishaan Khatter iyo weliba Jackie Shroff. Waa filim isugu jira shactaro iyo cabsi cabsi. Waxa uu soo geli doonaa 4-ta Novembar sanadkan aynu ku guda jirno. Double XL. Sidoo kale bisha soo socota waxaa la qorsheynayaa in uu soo baxo filimkan la yidhaahdo Double XL. Waxaa sameeyey Satram Ramani. Waxaa doorka koowaad jilaya Huma Qureshi iyo Sonakshi Sinha. Waxaa la filayaa in si toos ah uu usoo baxo bisha soo aadan ee Novembar ee sanadkan ay ku guda jirno. Ugu dambeyntii, waxaa la shaaciyey taariikhda uu soo bixi doono filimka Tiger 3 oo ah qeybtiisii saddexaad. Waxaa soo saaray filimkan shirkadda Yash Raj Films, waxaana la qorsheynayaa inuu soo baxo 2023-da. Doorarka koowaad ee filimkan waxaa jilaya Katrina Kaif iyo Salman Khan. Waxaa intaas inoogu eg qeybta labaad ee barnaamijka aflaamta oo aynu kusoo qaadano filimada u dambeeyay ee caalamka. Inta aynu ku kulmi doono qaybta xigta, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.